إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hadda la ii xaqiijiyey walaashay Farxiyo inay geeriyootay.
Xaaskii fanaanka Dayax Dalnuurshe oo ku geeriyootay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaala, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida. Aynu ku bilownay. Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay xaaska fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe, sida ay xaqiijiyeen dad ku dhow dhow fanaanka. Marxuumadda oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Farxiya The Boss Lady ayaa la sheegay in ay maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaysay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana ugu dambeyntii saakay ee u geeriyootay xanuunkii soo ritay. Geerida ka hor waxaa jirtay qoraal kooban oo uu Dayax Dalnuurshe soo geliyey mid ka mid ah barihiisa bulshada, isaga oo dadka Soomaaliyeed uga codsaday in ay u soo duceeyaan xaaskiisa oo xanuunsan, balse saakay ayay ku geeriyootay mid ka mid ah isbitaalada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Farxiya ayaa ahayd gabar dhalinyaro ah oo aad u firfircoon, islamarkaana si weyn looga yaqiinay baraha bulshada ee ay Soomaalidu ku xiriirto. Allah u naxariistee, geerida kadiska ah ee ku timid marxuumadda ayaa dhalisay hadalhayn xooggan, waxaana tacsideeda si weyn looga dareemayaa baraha bulshada oo Soomaalidu inta badan ay ku xiriirto. Saacadaha soo socdo ayaa waxaa la filayaa in la aaso, islamarkaana eheladu ay ka warbixiyaan geerida ku timid marxuumadda oo dad badan ay ka naxeena, islamarkaana baraha bulshada aad ay uga dhalisay hadalhayn ballaarana.